Kulankan oo ah mid ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta hogaamisa cadaaladda iyo garsoorka gobolka Gabiley, sida ciidanka booliska, ciidanka asluubta, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley, xeerlaalayaasha iyo qareenada u dooda dacweysanayaasha dembiyada lagu soo ogo, iyo weliba mas-uuliyiintii waday tobabarkan oo iskugu jiray agaasimaha waaxda garsoorka u qaabilsan wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn daafure kulankan agaasimaha waaxda garsoorka.
Waxaan filayaa waa kulankeenii labaad ee iskugu nimaadno hawsha noocan ah. Waxaan xasuustaa October 2013 waxaanu isu nimid annaga oo wadna barnaamijkii ka dhawaajinta siyaasadda adeega kaalmada sharci oo la saxeexay, ahayd wax sharci oo in la fuliyo u baahan, oo aan idiin soo bandhignay laba document oo lagu fuliyey siyaasaddaas oo magacooda la kala yeelan jiray hagaha adeega siyaasadda adeega kaalmada sharci iyo xeerka anshaxa ee adeega kaalmada sharci. Labadaa document waxay ka sheekeynayeen, ka hore haddaan soo qaato madaxa sharafta leh, in hagaha adeega kaalmada sharci wuxuu ka sheekeynayey horta waxa uu fulinayaa siyaasadda kaalmada sharci, siyaasadda qaran ee kaalmada sharci. Waxaanu sheegaya waajibaadka iyo mas-uuliyadaha hay-adaha nidaamka cadaaladda dambiilanimada, ama waxa afqalaad loogu yeedho criminal justice system, mid waliba doorkay leedahay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda tobabarkani u leeyahay cadaaladda iyo garsoorka.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah haddaan nahay bahdii cadaaladda oo ka kooban maxkamadihii, xeerlaalintii, booliskii iyo asluubtiiba inaan isugu nimaadno kulan howleed hore howlo loo qabtay si in dib oogis loogu samayn lahaa, oo bahda cadaaladdu howlo aada u culus ayay qabtaan. Macnihii howlahaas in wax badan lagala qabtana macnihi muhiimaddeeda ayay leedahay.
Halka waxaynu isugu nimid ambasaaka laydiin furayaa waa dhaadhicinta sharciga iyo fulintiisa, gaar ahaan in uu helo ninka dembiilaha ah, nooc kasta ha ku ahaado eed ha lahaadee, inuu helo difaac amba lawyer, inuu helo ka difaaca eedaama eeddaa lagu soo eedeeyey oo uu helo cadaalad ayaad u fadhidaan halkan.
Kulankan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waayo waa tiirdhaxaadkii haykalka dowladnimo. Waa runtii meesha dowlad kaste oo qaran ka jirta intay cadaaladdeedu tahay unbay runtii quruxdeedu noqotaa. Haddii dhammaanteed hay-adaha qaranka ee kala dhamman dhammaantood ay wanaagsan yihiin oo tiirkaa cadaaladdu inaga qalloocdo, waa meesha ugu daran ee aan la toosin karin.
Hawl aada u muhiim ah oo ayaa maanta halkan ay inoo soo diyaariyeen, ahna wejigii labaad, taasoo hore uga qabsatay gobolka, haddana wixii ka qabsoomay iyo dib eegis lagu sameynayo. Runtii sida la xusay, waxaan qabaa oo ku raacsanahay cadaaladdu inay tahay shayga keliya ee ummadi ku dhisnaan karto.
Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.